Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada ee Kalsan TV. Qodobada iyo warbixinada xiisaha leh oo wargeysyadu ay qoreen toddobaadkanna waxaa ka mid ah: wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo go-aansatay in la hubeeyo qaar ka mid ah xerta Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale wargeyska Xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay wadahadallo u bilowday dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Sidoo kale wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay hogaamiyaal caalami ah oo magaalada Tehraan uga qeyb galay aaska hogaamiyihii Iiraan ee Cali Qumeyni. Qodobadaas iyo kuwo kale oo wargeysyadu ay qoreen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay barnaamijkeena wargeysyada iyo qodobkiisa ugu horeeya. Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo go-aansatay in la hubeeyo qaar ka mid ah xerta Ahlu Sunna, waxaana wargeysku uu qormadiisa ku bilaabay: Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha taliska taakulada ee ciidanka xoogga dalka oo qaabilsan saadka, sahayda iyo daryeelka ciidamada ku sugan aagga dagaalka ay hub iyo rasaas u wadaan degmooyinkaasi si loo siiyo daraawiishta Galmudug iyo xerta Ahlu Sunna ee degmooyinkaasi. Xerta Ahlusunna Waljamaaca ee Wisil iyo Baxdo ayaa sidoo kale la hubeeyey intii uu socday wejiga koowaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka sanadii 2023 iyo 2024 laga sameeyey deegaanada Galmudug. Xerta ayaa ah xoogag diimeed iyo kuwa dadka deegaanka u abaabulan la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaas oo horey Shabaab ugu jabiyey weeraro si weyn loo soo qorsheeyey oo ay doonayeen inay kula wareegaan degmooyinkaasi. Ujeedka ayaa u muuqda in xoogaga Ahlu Sunna ee Baxdo iyo Wisil oo kaashanaya ciidamada ilaalada shacabka iyo daraawiishta Galmudug lagu jiheeyo inay culeys saaraan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana Qodqod, Camaara, Caad, Bacaadweyn, Shabeelow, Jeexjeexa, Yacgoos iyo Dhagax Dheer. Warbaahinta ayaa fahansan in wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiiqi uu xerta Ahlu Sunna u arko kuwo kordhin cusub u noqon kara ciidamada qalabka sida, kana caawin karaa in goor horeba laga hortago in Al-Shabaab ay cagta soo dhigaan deegaanada laga qabanayo doorashooyinka Galmudug. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar lagu qalabeynayo xerta Ahlu Sunna, isagoo tixgelinaya soo jeedinta wasiirka Fiqi. Howlgallada Galmudug ayaa ku xiran masiirka amniga ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee 25-ka bishan ka qabsoomeysa 11 magaalo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxda dowladda federaalka ayaa mudnaanta koowaad siinaya sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha ay Al-Shabaab ku carqaladeyn karaan xasiloonida Galmudug xilliga doorashada. Wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay wadahadallo u bilowday dowladda federaalka ah iyo golaha mustaqbalka, waxaana warbixinta wargeysku ay daabacay ay ku bilaabatay: Wadahadallo toosa ayaa maanta u bilaabanaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, iyada oona wadahadalladan ay socon doonaan muddo 2 maalmood ah. Maalinta koowaad ayaa waxaa la sheegay in garwadeen ay ka noqon doonto ama dhexdhexaadiye dowladda Turkiga, waxaana looga hadli doonaa in xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalku ay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, iyada oona la filayo in looga hadlo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay iyo in tanaasul la sameeyo si meel dhexe la isugu yimaado, islamarkaana looga heshiiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. Maalinta labaad ee wadahadalada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay garwadeen ka noqonayaan ama shirkaasi dhexdhexaadin ay ka noqonayaan dowladaha beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, oo dhammaantood goobjoog ka noqonaya wadahadalladan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama haatan xubnaha mucaaradku ay aaminsan yihiin in dowladda madaxleedkeedu uu dhammaaday, halka dowladduna ay aaminsan tahay in muddo bilooyin ah ay u harsan yihiin. Hase ahaatee 4tii sano oo sharciga ahayd oo la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo idlaatay, islamarkaana arrimahaasi ay ka dhasheen khilaafaad badan oo arrimaha doorashooyinka ah. Hase ahaatee wadahadalladan ayaa la filayaa in ay kasoo baxaan waxyaabo heshiis lagu yahay. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in.
Wadahadalladan ay yihiin kuwo saddex geesood ah oo ay ka qaybgalayaan mucaaradka Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka ah iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna garab kale ah, qeybna ka noqonaya in dowladda federaalka ay kala hadlaan islamarkaana ay kala heshiiyaan arrimaha doorashooyinka iyo sida loo qabanayo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay doorashooyinka Soomaaliya ayaa dibudhac xoogan uu ku yimid, iyada oona madaxda markaasi xilka joogtay mid walbaahi uu waqti dheeri ah ku darsanayay, islamarkaana ay jirtay in mar walba laga dalbanayay in xubnaha xilka joogaahi ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay, walow dhowr jeer ay ka dhasheen arrimahaasi khilaafaad sababay gacanka hadal iyo dagaallo dib u dhigay dalkan. Hogaamiyaal caalami ah ayaa waxa ay magaalada Tehraan uga qayb galeen aaska hogaamiyihii Iiraan ee Cali Khumeyni. Wargeyska ayaana warbixintiisu ku bilaabatay. Wafdiyo rasmi ah oo ka kala socda dalal badan ayaa Jimcihii gaaray magaalada caasimadda u ah Iiraan ee Tehraan si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Sida lagu sheegay warbixin la daabacay, Khumeyni ayaa waxaa lagu dilay weerar wadajir ah oo ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii Febraayo, taas oo sababtay toddobaadyo dagaal islamarkaana sii kordhisay xiisadda gobolka. Mas-uuliyiinta sare ee gaaray Tehraan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha wadama. Mas-uuliyiinta sarsare ee gaaray Tehraan waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ciraaq Nizar Almidi iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee Ciraaq Maxamed Al Hubeysi iyo wafdigiisa, iyadoo oo sidoo kale madaxweynaha Tajikistan Emomali Rahmon uu isaguna gaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Armenia, guddoomiyaha baarlamaanka Uzbekistan iyo xubno kale oo madax sarsare ah oo ugu horeeya madaxweynaha Georgia Mikheil Kavelashvili iyo sidoo kale wafdi rasmi ah oo ka socday Cumaan, sida lagu baahiyey telefishinka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa isaguna gaaray Tehraan si uu markaasi qeyb uga noqdo hogaamiyaasha iyo wufuudda rasmiga ah ee markaasi qeybta ka ah aaska, sida lagu sheegay warka kasoo baxay telefishinka. Sidoo kale warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ay soo gaareen wafdiyo matalaya culummada Falastiin, saraakiil Ruush ah, xisbiyo siyaasadeed oo Turki ah iyo xisbiyo siyaasadeed oo markaasi Lubnaan ah iyo wakiilo ka socda Hindiya iyo koox Shiico ah oo ka timid Thailand, sida ay markaasi aaska ay uga qayb galaan tacsida. Dhanka kale, wakiilo ka socda xisbiga Jamhuuriga ah ee Bulgaria iyo xubno baarlamaanka ah ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska ah oo loo sameynayay hogaamiyaha geeriyooday, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Xubno ka tirsan ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa sidoo kale munaasabadda ama sagootinta ka qayb galay, oo halka munaasabadaha xuska ah ay socon doonaan maalmaha soo socda. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka wargeysyada aynu isla soo gaarnay. Markana qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena haddii aynu eegno, 15 askari ayaa waxa ay ku dhinteen amaba lagu dilay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta.
Khasaare baaxad leh ayaa ka dhashay dagaal dhex maray Xuutiyiinta Yemen iyo ciidamo ka tirsan dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen. Ugu yaraan 15 askari ayaa lagu dilay dagaalkan u dhexeeya ciidamada taabacsan dowladda Yemen iyo ururka Xuutiyiinta, kaasi oo ka dhacay gobolka istiraatiijiga ee Xudeyda ee dhaca galbeedka dalkaasi. Wasiir dowle ka tirsan xukuumadda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay, Waalid Al-Qudeymi, ayaa xaqiijiyay in ciidamadan oo kasoo jeeda gobolka Tihama ay ku dhinteen dagaal ka dhacay deegaanka Jabal Dabas xilli ay sii kordhaysay xiisadda u dhexeysa labada dhinac, taasoo xeebaha galbeedka ee dalka Yemen. Al-Qudeymi oo qoraal soo dhigay bartiisa X ama Twitter-ka hore lagu aqoon jiray, wuxuu sheegay in askartu ay u dhinteen iyagoo difaacaya dhulkooda iyo sharafkooda. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Jabal Dabas ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in 23 askari oo kale ay ku dhaawacmeen dagaalka uu ku tilmaamay mid aad u qaraaraa. Ilaa iyo hadda Kooxda Xuutiyiinta kama aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan khasaaraha dhankooda gaaray ama dagaalka ka dhacay deegaanka ama gobolka Xudeyda ee galbeedka dalka Yemen. Dagaaladan oo in muddo ahaa kuwo degan xaaladooda ama deegaanadan oo xaaladoodu ay degan tahay iyo haatan u muuqday mar kale dagaaladan ay dib usoo laba kacleeyeen, iyadoona si weyn haatan Sacuudiga iyo Iiraan ugu loolamayaan Yemen.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka wargeysyada aad kala socoteen Kalsan TV waa naga intaa. Barnaamijkan mid lacin intaa dib u kulmi doono, dhammaantayda isku duuban nabadgelyo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.